Heer waxaan gaadhay right now Nairobi sida guri markaan galo inaan meel kasta fiiriyo, xataa talaagada furaa, kaamirad baan ka eegaa, musqusha 90 jeer baan fiiriyaa. Qof markaas halkaa taagan oo wax qarxinaya oo dhalinyarad, wiil yar oo mustaqbal lahaa oo jeclaa oo aaminay, ku danaystay, attention ka raadiyey, inaan anigu ku soo noqdo waxaa keenay anna attentionkaasaan rabay. Ciyaartuna baraaji weeyaan. Codkiis laga keenay gabadhaydu idiin sheegaysana just views baa, wax jacayl la dhaho oo aniga iyo gabadhaas naga dhexeeya ma jirin. Boqolaal wiil reer Cabdillah baan ahay anigu, ahayn horta kuu sheegaya, jacaylku siduu igu dhac buu yaryahay. Wallahi inaanan been kuu sheegayn, jacaylka laguu sheegay buu yaryahay. Saa shalmad raac baan anigu ahay. Runta markaan kuu sheego, xalfad baan tegayaa, gabadh qurux badan ayadoo ila socoto, mid ka shidan haddaan arko, taasaan isdhahaya, alle maxay taasina taadoo noqon wey. Anaa iska lahaa. Gabadhaan la hadlayeyna waa naagaan shukaysanayo Maraykanka joogta, waa naagtan mustaqbalkii rajada ka lahaa. Ayada laftarkeeda waxaan ku leeyahay halkaasaan kugu jaray adigana bartaasna ayaa may maqlaysaa, waad isgaranaysaa gabadha, waad ii ooynaysa. Waxay cod bay keentay oo ay u keentay, ma garanaysaa, ay Daahir Calis weliba waa say, wallaahi inaan been idiin sheegin, waa say wallaahi. Naag oo meel home care ka shaqaysaa, Minneapolis bay degan tahay, naag ay la shaqaynayso oo mantaqa Daahir Calis ay saaxiib yihiin baa waxay ku dhahday, Hanad kuma jeclo oo Xafsa Queen buu jecel yahay, oo kaa fiidyada la samaynaysa dhundhunkanayaane, cod ka duub. Cod markaad ka soo duubatid, cod markaad ka duubatid codkaas, Soomaali waxaa tustaa ninkaas gabadha attention inuu ku raadinayo oo views ku raadinayo oo wuxuu jacaylka ahay. Nairobi waanaan wada hadli jirnay inteeda hore. Really runtayda ka sheekanaya, waa historyga dhabta baan ka sheekanaya, waan wada hadli jirnay. Taa marka laga yimaado wada hadalkayga iyo waxayga inoo dhexeeya privateka marba inaan galo, wiilkaas waan arkay inuu meesha ku jiro, Xaafid Yara inuu meesha soo galay. Bal Soomaaliya hadda ii fiirsadaan, waxaan ka cararayaa waxaas wax weeyaan godob wiil walaalkaayaa laga galay ee mataqaanaayey godob, yani nabar xaqdarraa ku dhacay, inaan anigu sabab u noqdo oon ku dhoola caddeeyo, ku farxo. Wallahi habeenkii xalay tegteg. Okay, wiilka yar gabadha aad buu jeclaaday, uu jeclaaday. Dee iyaduna way idiin sheegtay interest inay ka lahayd. Markaa waxay idiin sheegtay, intay idinsoo hor fadhiisatay Xafsa baa waxay dhahday, Xafsa Queen waxay idinku dhahday, wiilkaas views baan ka raadinaya. Aniga habeenkaas marka ay sheekada dhahaysa xaggan joogay mataqaana, halkan joogay mataqaanaa, ma qiyaasi kartaa anigu halkan joogay? Okay, liveka habeenkii soo gelaysa anigu xaggan joogay, waxaan banaankan ku maqnaa, ma ogeyn. Warkii mar dambaan u imaaday, waxaan arkay, waxaan ku dhahay, waxa maxay tahay dee, yani wiil qof walaalkaa safiiri mid idin sheegaya. Marka aniga markaan si hadal cadood fahantaan aan idiin sheego, anigu sabab uma ahayn wiilka inaan gabadhaa ku diro, waa kow. Sabab kuma ahayn inaan dhaho qor oo ku heshiis kulamaan ahayn inaan ku dhaho inaad views ku raadso, waa labo. Heshiis kula sabab mataqaanaaye, sabab uma ahayn inaan ku dhaho live soo gal, sinjiyadiisa iyo reerkiisa u gaf. Intaasoo dhan anigu ka xumaa. Waa Xaafid Yar aad ii soo qoraysaan, Xaafid, Xaafid, Xaafidkaan aad leedihi. Wixii way dhaceen, anigii ayadii waan isku soo noqonnay. Waxaan anigu markaa ka fikerayaa, shalay tole ninkii lasoo qarxiyey baan anigu ahay. Hadda fiireeg, shalay tole ninkii lasoo qarxiyey baan ahay. Ee soo qarxiyey fiiriya dee Soomaaliya team my jom soo dira oo leegta de bas sheekada jacaylkayga inaan idiin sheego waa kow. Yaan xidhiidh maanta anigu la leeyahay. Labo, Xaafid anugu sabab maanu ahayna gabadha kala tagaan, maya. War views haddii ku raadsanaysa, eedaa shalay ku raadsanaysay views, aniguna nin views lagu raadsada waan ka weyna. You understand? Fiimi hadday fiiri, hadday wiilkaa Xafsa hadday shalay views isaga ku raadsanaysay, aniga qof views lagu raadsado waan ka weynahay.
Wallahi inaan beedii sheegin, anoo fadhiya oo live-ka meelaan kaga jiray waa weydaan, anoo ku jira live baan musqusha galay, wejiga anoo dhaqanaya baa waxbaa igu soo dhacay. Waxaa igu soo dhacay mahmaadii ahayd dibigii caddaa maalintii la gowracay baa anigana la gowracay. Gabadh wiilkaas saa qalbiga uga jebisay, sidaas u rafaadisay, sidaas ugu gaftay, sideebaad adigu damiirkaaga kuu siinayaa inaad la joogtid? Damiirkaaga oo soo qarxisay wiilka, waa la soo qarxiyey, macal waa aragteen soo maaha? Waa la soo qarxiyey, somaydan arag? Cidda soo qarxisay dee waa ogtihiin. Damiirkaagu suu kuu siinayaa naag shalay adiga ku soo qarxisay? Waan awooday ayada fiideo inaan ka keeno, waan awooday ayada inaan ma taqaannaa ka argoosto, waan awooday waxaasoo dhan, laakiin maxaan ku ixtiraamayey? Hooyadeed Malyuun, walaalkeed Maahir, dad sharaf la ayada la dhashay. Shaksi fuyuus lagu raadsado ama wiilkii walaalkii oo shalay ka ooyay TikTok ka xanuunsanaya inaan aniguna ku farxo, ku dhoola caddeeyo, wallaahi bilaahi tilaa waan iskala weynay saaxib. Runta idin sheegaya, go'aan anaa ka soo gaadhay. Marka halkaa sheekadaas anaa soo afjaray, sheekadaas anaana dhahay xaashaa lilah, intaa wax ka badan ma sii soconayaan, because walaalkaa kabta loo adeegsaday, burhkii walaalkaa lagu garaacay baa adigana lagu garaacay beri ka maalin. Waryaa waaye ninka raba naag, fiiriday kalsoonida ku sheegaya. Shaki hadduu markaa galo xaaskaaga ama gabadhaad shukaansanaysid horteeda markaad isku qaawinaysid inay video kaa duubayso, gurigeeda in camera ku xidhan tahay iyo in kale, shaki markuu kaa galo maxaa ka xun? Yaa waaye gabadh ninkii isku aaminaya gabadh noocaasa ma garanaysa oo mustaqbal la sameynaya? Yaa waaye, ii sheega. Yaa waaye, bal ii sheega, Ilahay baan idinku dhaariyey. Like-tan commentigaan idinka xidhaya, shashada garaaca waaye. Furkeedu ama falkinteedu iyo dareerinteedu barta wax laga falkiyo oo taqaana laga bilaaba maxay tahay? Waar Soomaali Maxamedey, Xaafid inaanan cadow ku ahayn kuna faraxsanayn wixii gaadhay, waan ka xumahay inaanan noqon burkii lagu karbaashayey walaalkiis wiilkaa yara Soomaaliyeed ee calankaa cawaaleen aaminsanahay aawadiis ugu dabaaldegayay saaxib. Waa taas, taasna waa idin leeyahay. Like-ta markaad garaacdaan, sheekada aad wadaan baan idinka sheekeynaya, meelaha rabtaan inaan taataabto. Wallahi inaan been idin sheegin, haddii kale saas ayay daawanaysaan. Marka shaashadda garaaca guys, commentigaan idin furaya waayahay. Fi karaa qofka aniga dembiga iga gala, laakiin aniga inaan dembiilo noqdo Ilaahay baan i cafinaynin. Ma fahanteen? Codkayga markaas taleefonka gabadh baa isoo wacday anoo la jooga. Gabadhi markay soo wacday anoo xafsi, anoo guriga xafsa jooga way soo wacday. Codkii gabadhay maqashay, ma fahanteen? Waxay dhahday, "Codkani muxuu yahay?" Basaan ku idhi, "Dee maxaa kaa galay codkani? Waa ma garanaysa kowdhe." Wallahi inaan mid been idinku dareen guys. Kadib maxaa dhacay? Waan ka soo tegey, waxaan imaaday guri gabadhii aan shukaansan jiray, aniga aan xidhiidhka igala dhexeeyey rasmiga, aan mustaqbalka ka rabay ee aan guursan rabay. Waxna waa wax mustaqbala, waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guuriya mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runta idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh booga leh. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayay haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddaba fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon live ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon oo qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Landheer, waa ku salaamin adeer macaan. Day Naadarkeena waa daawanaysaa, waxaa history idin sheegaya. War aniga haddii ogaadeen shalay ay igu xanaaqsanaydeen ama.